لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 310aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee Suurat Araxmaan. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay dadka ahlu naarka iyo xaaladaha ay la kulmayaan. Casharkeennan wuxuu ka bilaaban doonaa dadkii ahlu jannada ahaa iyo waxyaalaha ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waliman ruux waxaa u sugnaaday khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigiis hor istaagiisa ka baqay, jannataani, laba jannuu leeyahay. Qofka adduunyadii markii uu joogay ka cabsaday Ilaahay hortiisa iyo xisaabkii ee camal falo oo diyaar garoobay, wuxuu leeyahuu yidhi Ilaahay laba janno uu leeyahay. Labadaas janno asagaa la siinayaa, ama midna asagaa le, midna maaragtay xaasaskiisa iyo dadka u adeegaya degaya, waxay tahayba laba jannuu leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin labadiina oo jin iyo insiya, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Dhawaataa afnaanin, laamo laba u saaxiiba weeye jannooyinkaas. Jannooyinkaas laamo fara badan ayay leeyihiin, laamo iyo farqo fara badan ayay leeyihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadaas janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba indhood, labadaas indhoodoo tajriyaani qulqulaya, laba indhoodoo biya weeye, indho biya, laba ilood, laba ilood oo biyo ayaa ahaadoo tajriyaani qulqulaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labada janno dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin, qudaar kasta xaggeeda waxaa ka ahaaday zawjaani, laba nuuc. Qudaar kastaba laba nuuca yaallo, wax allaale wixii qaraara xataa macaan ay noqonayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina, dadkaas Ilaahay wuxuu leeyahay yunacamuuna, waa loo nicmaynayaa, ama yatanacamuuna, way nicmaysanayaan. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwo xusullaysanaya, calaa furushin, goglo korkood iyo joodari korkood ku xusullaysanaya, goglahaasoo bataa'inuhaa hoosteeda iyo gudaheeda min istabraqin, xariirta adag uu ka ahaado. Joodaridaas waxaa caloosha oga jiraahi, badaa-intu waa caloosha waxa oga jiraahi waa xariirta adag, korkiina xariir jilicsana ka saaran. Goglahaasoo bataa'inuhaa hoostooda iyo calooshooda uu ka ahaada min istabraqin, xariirta adag. Wajanal jannatayni, labadaas janno gurashadooduna daaninkii dhoweeye. Wajanal jannatayni, labadaas janno gurashadoodu daaninkii dhoweeyo, qofkii fadhiyey iyo kii jiifay iyo kii taagnaa intaba waa ay gaarayaan, waa dhow yahay gurashadoodu, waa dhow yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna, jannooyinkaas dhexdooda waxaa ahaaday oo jannooyinkaas iyo dabaqyada ay kulminayaan waxaasoo dhan qaasiraatu tarfi, araggooda gabdhihii gaabiyey ayaa ahaaday, oo waxa weeye nimankooda meelaan ahayn aan fiirinayn. Gabdhaha iimaanka badan oo muuminaadka ah ee ninkii Ilaahay uu siiyey nina ahayn indhahooda uusa ku dhacayn ayaa ahaaday. Lam yatmithunna, gabdhahaas ma jimaacin ama ma bikra jebin, insun bini aadam qablahum, raggooda ka hor ma bigra jebin, walaa jaanun, jinnina ma taaban. Gabdhahaas uma galmoonoo ma jimaacin ama ma bigra jebin raggooda ka hor insi oo bini aadama iyo jinni, jinnina midkoodna uma dhowaan. Waxa weye waa xuurulciintii Ama waa gabdhihii adduunyadoo loo soo habeeyo, Ilaahay uu bikaarooyin ka soo dhigaya. Ina ansha'naahuna inshaaan fajacalnaahuna abkaaran a suuradda soo socota ku imaan doonta. Waayahay, insun insi ma taaban qablahum hortood uma galmoon, walaa jaanun jinina ma taaban. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa mideeba tukadibaani beeninaysaan? Kaannahuna gabdhahaas waaba ayagoo alyaaquutu jawhar ah, jawhar waaba ayagoo ah, iyo walmarjaanu luulkii waaweynaa ama luulkii yaryaraa. Labada fasirba waa soo marnay. Luulkii oo waxyaalaha quruxda badan ah xagga saafida iyo caddaanta ah waa ayagoo kala mid ah. Waayahay, xagga saafinimadka waxay kala mid yihiin jawhartii, xagga caddaantana luulkii. Waayahay, fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigoo nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani wanaaggii abaalmarkiisu ma ahaanin, waa nafyi hadda. Wanaaggii, wanaajintii iyo daacadii alle ay dadkaasi la yimaadeen abaalgudkeedu ma ahaanin ila alixsaanu wanaag maahana wax kale ma ahaanin. Dadkan adduunyadii wanaag soo sameeyeen, wanaaggaas marka waxaa abaalgud u ah wanaag kale oo in loo nicmeeyo ah. Hal jazaau lixsaani maa jazaau lixsaani, wanaaggii ay adduunyada ku sameeyeen abaalgudkiisu ma ahaanin iyo daacadii ay ku wanaajiyeen wixii la rabay oo daacadii rabbiga la yimaadeen abaalgud uma leh ila alixsaanu wanaajin ma ahane oo jannadii loogu nicmeeyo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Wa min duunihimaa labadaas jannoo la soo sheegay, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan ee laga soo sheekeeyey, labadaas janno ka sokay waxaa ahaadoo ka hooseeya jannataani laba janno. Waxa weeye dadkii ahlu jannada waa kala sarreeyaan. Waxaa noo imaan doonta asxaabuulyamiin iyo assaabiqiin. Marka sida loo kala sarreeya jannooyinkooduna u sii kala sarreeyaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu ku tilmaamay ahlu jannaha qaybaa kuwa ka koreeya sida xidigaho kale u arkaya. Marka kuwii hadda sii sarreeyey anal kaga soo sheekeeyey, haddana kuwii kale jannooyinkooda. Wa min duunihimaa labadaas janno sokadooda waxaa ahaaday jannataani laba janno ayaa ahaaday. Labadan jannoo kale marka waxaa dhici karta in oo ay leeyihiin dadkii hadda laga soo sheekeeyey naftigooda. Waxaa kaloo dhici karta inay yihiin dadkaas dadka ka martabada hoose ayaguna Rabbigood ka cabsaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Mudhaamataani labadaas janno kuwa madmadoowe, yacni waxaa laga wadaa cagaarkiia inta ka batuu madow u ekaaday. Aad ay u cagaaran yihiin, jannadu waa cagaaranta, marka cagaarkoodiiya tirada inta ka batay uu sidii madowgii u ekaaday. Marka labadaas janno waa madmadow yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labadan jannoo dambe dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba ilood, laba iloodoo biyaha ahaaday, kuwaasoo nadaakhataani shubmaya, laba ilood oo biyahoo shubmayo fawaarataani laa yanqaticaan ah, laba indhoodoo butaacaya ahaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ahaaday oo dambe faakihatun qudaar iyo wa nakhlun timir iyo wa rumaanun rumaankii geedka la yidhaahdo ayaa ahaaday. Waa wax wada faa'iido badan adduunyada markii la joogo. Kuwaasaa ka mid ah qudaarta, kuwaas ka mid yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna jannooyinkaas dhexdooda waxaa ahaaday, jannooyinkii iyo waxyaalaha guryahooda o dhan waxaa ku dhex jira khayraatun gabdho wan wanaagsan oo khayr badan oo door ah, gabdho doordooran xagga akhlaaqda, xisaanun wan wanaagsan xagga wejigana a ahaaday. Fiihinna jannooyinkaas iyo dabaqyadooda waxaa ku dhex jira khayraatun gabdho doordooran xagga akhlaaqda, xisaanun wan wanaagsan xagga wejigii oo qurqurxoon. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Xuurun gabdhahaasi waa gabdho indhahooda cadaankooda iyo madowgoodu intuba uu daran yahay, macnaha meeshii ishu caddeedna kuwa uu aada u cad yahay, meesha in isha madowdahayna madowgeeda uu daran yahay wey. Xuurun gabdho isha cadaankeedii iyo madowgeedii labaduba ay aada u daran yihiin weye. Maqsuuraatun haddana la soo gaabiyey fil khiyaami, teendhooyinkooda lagu soo gaabiyo. Gabdhahaasi waxay ku asturan yihiin teendhooyinkoodii, waa maqbiyooyin rag kale iyo midna ma arkaan, sidii kuwii hore qaasiraatu darfi loo yiri. Waa gabdho oo Maqbiyooyina guryahoodaas iskaga jiraan. Fil khiyaami teendhooyinkooda lagu soo gaabiyo ay ku asturan yihiin, waa halkaasay ku jiraan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Lam yatmithunna, gabdhahaas ma bikra jebin ama ma jimaacin insun bini aadam qablahum raggooda ahlu jannada ka hor, walaa jaanun jinnina ma jimaacinoo uma dhowaanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani aa beeninaysaan, mideebaa beeninaysaan? Waayahay, muttaki'iina xaalay yihiin, macnaha yatanacamuuna, dadkaasi waa ay nicmaysanayaan. Rag dadka halkaa ku jira waa nicmaysanayaan. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwo xusulaysanaya, kuwo jiqilaysanaya, xusulladu mudan yihiin, calaa rafrafin goglo iyo barkimo korkood ku xusulaysanaya. Rafrafka waa goglihii iyo barkimahoodii iswatoo dhan, goglo iyo macnaha joodari iyo barkimo korkood ku xusulaysanaya, kuwaasoo khudrin cagaaran oo quruxoo indhihii aysan ku daaleyn, iyo wa cabqariyin bustayaal korkooday ku xusulaysanayaan, xisaanin wa wanaagsan, bustayaal qaaliya korkood ay ku xusulaysanayaan. Muttaki'iina ayagoo xusulaysanaya ayay nicmaysanayaan, calaa rafrafin goglo iyo barkimo korkood ku xusulaysanaya, khudrin cagaaran, iyo wa cabqariyin bustayaal korkood ayagoo ku xusulaysanaya oo xusulladu u mudan yihiin, xisaanin wa wanaagsan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmadiisa nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa kor noqda ismu rabbika, Rabbiga magaciisa, allihii diljalaali weynanka iska lahaa iyo wal ikraami karaamaynta allihii iska lahaa ayaa allahaas ayaa magaciisu sarreeyey. Suurat lwaaqica, suuraddan waxaa la yidhaha suurat lwaaqica, waa suuradda 56aad qur-aanka, aayadaheedu waa 96 aayadood. Suuraddan qur-aankii xilligii nebigu uu Maka jooga calayhi salaatu wasalaam soo degay ayay ka mid tahay, marka laga reebo laba aayadood oo culummada qayb ka soo reebaanoo 81 iyo 82. Sidaa darteed suuraddan qiyaamadii ka hadlaysaa, ahlu jannada iyo ahlu naarka dabaqaadkoodiyay ka hadli doontaa, bacthigii ka hadli doontaa, tilmaamaha jannada iyo naarta iyo waxyaalaha fara badanay ka hadli doontaa, nicmooyinka Ilaahay uu siiye bini aadamkaanay ka hadli doontaa, Ilahay ugu manaysan doonaa biyihii iyo cuntadii iyo waxyaalaha fara badan. Marka waa suurad ay sunno taha culammada qayb yidhaahdaan in uu qofku uu akhristo habeenkaas. Hadduu qofku akhristo faqri kuma dhaco. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi llah, ilahi magaciisaan ku bilaaba, alle arraxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, alle arraxiim naxariista gaar ku naxariisanaya. Idaa waqacat markii ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysa, macnaha qiyaamadii markii ay dhacdo aa laga wadaa, oo qiyaamadii ay timaado. Idaa waqacat markii ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacayso, haddii qiyaamadii ay timaado, laysa umana ahaanin liwaqcatihaa qiyaamada dhicitaankeeda, yacni markii ay dhacdo, kaadibatun mid beenisaahay uma ahaanine. Waxa weeye idaa waqacad markii ay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysay, laysa uma ahaanin liwaqcatihaa qiyaamada dhicitaankeeda kaadibatun naf beenisahay, yacni ma jirtaa cid beeni karta markaasa laga wadaa. Nafsun takdib markaas ma jirto, sidii adduunyada loo diidi jiray cid beeni karta ma jirto, indheheeday qof kasta ku aragtay oo waqtiga dhicitaankeeda cid beeni karta ma jirto. Khaafidatun mid kor yeel hoos u dhigaysa weye qiyaamadu, dad ayay hoos u dhigaysaa, ahlu naarkii dhulkay ku jiidaysaa, ahlu naarkii hoose u dhigaysaahoo ceebtooday muujinaysaa. Raaficatun tii kor yeelaysa weye, oo waxa weeye waxay muujinaysaa dadka ahlu jannadaha sharaftooda. Marka ahlu naarkii xumidooday muujinaysaa iyo hooseyntooda oo naarta gelitaankeeday ku muujinaysaa, ahluljannadiina sareyntooday muujinaysaa oo jannada gelitaankooda ay ku muujinaysaa. Khaafidatun tii hoos u dhigaysa weye, daday hooseyntooda muujinaysaa. Raaficatun tii kor yeelaysa weye, daday sareyntooda muujinaysaa. Idaa rujat markii la gilgilo, alardu dhulkii, rajan gilgilid, dhulka markii la gilgilo gilgilid oo zilzaal ku dhaco, oo wabusat la burburiyo.
Aljibaalu buurihii basan burburin, buurihii oo dhanna markii la jajabiyo dekan dekan laga dhigo, oo fakaanad ay buurihii noqoto habaa'an boor mumbathan firdhaday oo faafay, boor kala firdhadoo kala faafay markii ay noqoto buurihii, oo fakaanad ay noqoto buurihii habaa'an boor iyo habaas mumbathan kala faafay, oo wa kuntum aada noqotaan aswaajan noocyaal ama qaybo halaathatan saddex ah. Waayahay, ama maaragtay idaa waqacat ilwaaqicatu laysa liwaqcatiha kaadiba aan soo marna moogta, markii tii dhacaysa ay dhacdo dhicitaankeeda cid beeninaysaa ma jirto. Idaa waqtigiiyaan cidina beeninayn rujat ilardu dhulkii la gilgilo rajan gilgilid, oo wabusat iljibaalu buurihii la burburiyo basan burburin, oo fa kaanad ay noqdaan buurihii habaa'an boor mumbathan la firdhiyey, oo wa kuntum aad noqotaan aswaajan noocyaal ama qaybo halaathatan saddex ah. Waxaas markii ay dhacaan cidinama beeni karto. Oo wa kuntum aswaajan halaatha aad noqotaan noocyaal ama sinfiyaal ama qaybo saddex. Qaybahaas waa kuwa kuwan. Fa asxaabulmaymanati midigtii asxaabteedii, maa maxeebuu asxaabulmaymanati midigtii asxaabteedu uu ahaaday. Dadka midigtu maxay yihiin? Ilaahay saddexdii qaybooduu noo sheegaya. Wa kuntum aswaajan halaatha uu leeyahay. Midigtii dadkeedu waxa weeye waa dadka midigta kitaabkooda laga siinayo oo liibaanay. Fa asxaabulmaymanati midigtii asxaabteedii, dadka kitaabkooda midigta laga siinaya, maa maxeebay asxaabulmaymanati ahaadeen? Shanigooda la weyneynaya oo janno gelitaankooda lagu weyneynaya. Waa qeybtii koobaad. Wa asxaabulmash'amati bidixdii dadkeedii, waa dadka kitaabkooda bidixda laga sii doono. Maa maxeebu asxaabulmash'amati bidixda dadkooda uu ahaaday? Arrintooda la yasayaa hoo naartay gelayaan laga wadaa. Waa qeybtii labaad. Waasaabiquuna kuwii hormaray, kuwii dhaqay oo khayrka u hormaray, waa ambiyadii iyo dadkii maaragtay la socday ambiyada. Assaabiquuna kuwii hormaray, ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna kuwa la dhoweynaya wey. Wasaabiquuna kuwa hormaray, assaabiquuna waa kuwa hormaraya wey, waa kuwa hormaraya. Ama assaabiquuna kuwa hormaray, ulaaika kuwaasi almuqarabuuna kuwa la dhoweynayo wey. Ilahay kuwaas loo dhoweeyey. Assaabiquuna kuwa hormaray weye, ulaaika kuwaasina almuqarabuuna kuwa la dhoweynayo wey, waa ambiyadii iyo dadkii raacay. Fii jannaati naciim, nicmada yani kii lagu nicmaysanayay jannadii, jannooyinkiisa dhexdooday ahaadeen kuwaas, ama jannooyinkaas dhexdooda lagu dhoweynaya. Fii jannaati naciim, kii la isugu nicmeeyey jannooyinkiisa dhexdooda lagu dhoweynaya. Thullatun weeye kuwaas, thullatun koox oo min alawaliina dadkii hore ka mid ah, iyo wa qaliilun wax yar oo min alaakhiriina dadkii dambe ka mid ah, ayaa calaa suruurin sariiro korkood ahaaday, sariirahaasoo mawduunatin la xardhay oo dahab lagu xardhay. Mawduunatin la xardhay oo macnaha dahab lagu sameeyey iyo jawharado. Mawduunatin mansuujatin biqudbaani adahabi waljawaahir, ayaga dhan lagu xardhay oo lagu sameeyey dahab iyo jawaahir. Ilahay marka wuxuu leeyahay koox ka mida dadkii hore iyo qeyb yar oo ka mida ummadda dambe aa sariirahaas jooga. Maxaa koox iyo qeyb yar looga cabiray? Horta dadkii hore kooxda waxaa laga wadaa ambiyadii hore ummadihii raacay, ambiyadii hore iyo ummadihii raacay. Qeybta yarna waxaa laga wadaa ummadda Nebi Maxamed qeyb ka mid a. Yacni dadka waa saddex qeyb, waa asxaabulyamiin iyo saabiqiin iyo asxaabu shimaal. Asxaabu shimaal xagga igu dhig ahlu naarka, laakiin asxaabulyamiin oo ahlu janno ah iyo saabiqiin, saabiqiintu waa dadka sii sarreeya wey. Marka dadka sii sarreeya ummadihii horey u badneeyana Ilaahay leeyahay, maxaa yeele ummadihii hore ambiyadooda kaliya ah intaasoo kun ahaa, ambiyadoodii iyo marka dadkii raacay marka la isku daro saabiqiintaasi waa ka badan yihiin saabiqiinta ummadda Nebi Maxamed. Oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii haddii mathalan ba la ihahdo saabiqiinta waxaa ka badan ambiyadii hore iyo waxa weeye dadkii raacay.
Laga hadli maa marka muuminiintoodii ka dambeyday, laakiin nebiyaasha iyo dadkii asxaabtooda ahaa iyo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii waxaa badnaanaya ambiyadii hore iyo asxaabtoodiiya badnaanaya. Laakiin markii lasoo aada asxaabulyamiin oo asxaabulmaymana oo kuwaas dambe ah, kuwaas waxaa badanaanaya asxaab ummadda Nebi Maxamed badnaanaya. Wuxuu leeya Ilaahay marka thulatun koox oo min alawaliina dadka hore ka mida iyo wa qaliilun wax yaroo min alaakhiriina kuwa dambe ka mid a ayaa calaa suruurin sariiro korkooda ahaaday, sariirahaasoo mawduunatin dahab iyo jawaahir lagu xardhay ama lagu sameeyey, muttaki'iina xaalay yihiin kuwo xusulaysanaya calayha sariiraha korkooda ku xusulaysanaya, mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwo isi soo qaabilaya oo sariiraha korkooda isku qaabilaya. Yatuuf waa iska soo horjeeda marka xusullada mudan waa iska soo horjeedaan, waa nicmaysanayaan. Yatuufu waxaa ku dul wareegaya calayhim korkooda, waxaa dadkaas korkooda ku dul wareegaya wildaanun wiilal ayaa ku dul wareegaya, mukhalladuuna la waarinayo jannada lagu waarinayo, ama mukhalladuuna wiilalnimadkooda lagu waarinayo, yacni aan duqoobeyn, wiilalnimadkaasa iska ahaanayaan. Waxaa loogu talagalay kaliya inay u adeegaan ahlu jannada. Mukhalladuuna la waarinayo oo wiilalnimadkoodaas ku waaraya yaryaroon duqoobeyn. Biakwaabin koobab ayay kula dul wareegayaan. Yaduufu calayhim waxaa ku dul wareegaya wildaanun mukhalladuun wiilal la waarinayo. Biakwaabin koobab ayay kula dul wareegayaan, koobab aan dheg xataa lahayn oo warwareejin aan u baahnayn. Iyo wa abaariiqa kirliyaal ayay kula dul wareegayaan, waxa weeye oo kirliyaashii ay wax ka shubayeen. Wa ka'sin galaas qamra ka buuxdana way kula dul wareegayaan. Galaaskaas xaggee laga soo dhaaminayaa? Kaasigaasoo min maciinin il dureereysa ka ahaatay, il dureereysa khamradaas laga soo dhaaminaya oo haan iyo weel hadba ay ka dhammaanaysa maahan, il iska qulqulaysa oo Ilahay ugu talagalay. Khamradaasina ma ahan khamradan adduunyada oo dembiga iyo macaasida iyo fisqiga iyo midna lagu yaqaano. Waxyaalaha khamradaas lagu yaqaano madax wareer iyo darooga iyo hadal xun iyo waxaasoo dhan ma leh. Wa ka'sin galaas buuxoo khamra ka buuxday kula dul wareegayaan oo min maciinin il qulqulaysa xaggeeda ka ahaada. Laa yusadacuuna dhafoor xanuun laguma rido dadkaas, canhaa khamradii darteed lagulama rido. Laa yusadacuuna madax wareer laguma rido, canhaa khamradii xaggeedana loogama rido, yacni goon jabsho kuma dhaco, madaxu kuma xanuuno khamradaas darteed, madaxu kuma xanuuno. Walaa yunzifuun mana daroogoobaan, mana sarkhaamaan oo ma daroogoobaan. Yunzifuun haddii aan akhrino, ama walaa yunzafuun lamana daroogeeyo oo dadkaas maandooriye ma kuma dhaco, maskaxdoodu ma tagto. Marka madax xanuunno kuma yimaado iyo maska xanuun iyo sarkhaan iyo daroogow midna. Laa yusadacuuna madax xanuun kuma yimaado, lama madax xanuuniyo canhaa khamradii xaggeeda lagama madax xanuuniyo. Walaa yunzafuun lamana daroogeeyo, ama walaa yunzifuun mana daroogoobaan. Laakiin khamradii adduunyada waxa weeye inuu xataa kaadidii cesho waaya dhici kartaa leeraha, madax xanuun iyo wareer iyo wax kasta ku dhacan. Wa faakihatin qudaarna way kula dul wareegayaan oo mima kii xaggiisa ka ahaaday yatakhayaruuna ay door qaadanayaan, qudaar ay ayagu door qaadanayaanoo midkay rabaan ka qaadanayaan. Walaxmi tayrin hilib shimbir hilibkeedna way kula dul wareeganayaanoo mima kii xaggiisa ka ahaaday yashtahuuna ay ishtahaynayaan, oo wiilashaas adeegaya qof kasta wuxu uu ishtahaynaya kaliya u keenaya. Waxuurun gabdhana waa ay ku dul wareegayaan, ama waxuurun waxay leeyihiin, walahum waxay leeyihiin oo ay ku raaxaysanayaan xuurun gabdho cadaankooda iyo madowgooda indhaha labaduba uu aad yahay, uu daran yahay, uu daran yahay, ishii madowgeedna meesha madow ay aada u daran tahay, meesha cadna ay daran tahay. Ciinun haddana indhahoodu ay balbalaaran yihiin, oo ka amhaali lu'lu'i luulkii la mid ah, luulkiiyay la mid yihiin, almaknuuni ee la qariyey, luulkii la asturay oo galkiisa ku asturnaay oo nadiifka ahay oon wasaq iyo boor iyo aan uusa taaban ay la mid yihiin. Waayahay, maxaa marka nimankaas waxaas loo siinaa dadkaas?
Jazaa'an abaalmarin darteed ayaa waxaas loo siiyey. Jacalnaa lahum maa dukira, waxaa Ilaahay uu leeyahay dadkaas waan abaal marinaynaa, jazaa'an abaalmarin ayaan u siinay, bimaa kiina aan ka abaal marinayna kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falaan, camalkoodii wanaagsanaa ayaan ka abaal marinaynaa Ilahay leeyahay. Waxuurun ciin waa waxuurun, waa gabdho caddaankooda iyo madowgooda indhaha labaduba aad ay u daran yihiin, ciinun ee indha balbalaaran, waa qurux oo ka amhaali lu'lu'i, luulka bahalka la yidhaahdo waxyaalaha la midka oo kale ah, luulkii almaknuuni la qariyey oo la asturo, galkiisa lagu asturo, wax boora iyo wasaq iyo midna aysan ku jirinoo bahal luulaho galkiisa ku jira ayaa gabdhahaas moodaa quruxdooda. Maxaa dadkaas waxaasoo dhan loo siiyey nicmooyinkaas aan soo sheegnay? Ilaahay wuxuu leeyahay jazaa'an abaalmarinaan waxaas u siino, jazaynaahum bidaalika, arrinkaas waan ku abaalmarinay, jazaa'an abaalmarin darteed ayaan ugu abaalmarinay, bimaa kiina aan ku abaalmarinayno kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan camalkoodii fiicnaa ee ay samay jireen aan ugu abaalgudaynaha Ilahay leey. Markaasaan nicmooyinkaasiin. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal laaqi iyo maalayacni iyo hadaaq ah ma maqlaano, jannadii wax xun kuma dhex maqlaan, wax maalayacniya ma arkaan, hadal xun ma arkaan. Walaa ta'hiima dembi ku xukumidna ma maqlaan, ama dembi u tirin oo yacni dad dembi loo aanaynayo iyo dembaabid toona midna ma maqlaan, ama ta'hiimoo dembaabidaho cid dembi ka dhacaysana ma maqlaan, cid dembi loo tiirinayo waa dembaabeen iyo qaladaad gasheen ma maqlayaan, waxunoo dhan ma maqlaan jannada dhexdeeda. Wax lagu dembaabana ma maqlaan, maa yu'thamu bihina ma maqlaan wax lagu dembaabo. Maxay maqlaan waayahe? Ilaa qiilan, ilaa laakiina waxa ay maqlaan waxa weeye qiilan dhihid ayay maqlaan iyo hadal, salaaman salaaman la yidhaahda, salaaman salaaman, yacni nabadgelyo ayay maqlaan. Ilaa qiilan dhihid ayay maqlaan, salaaman nabadgelyo ayay maqlaan, salaaman nabadgelyo maqlaan. Yacni salaamta la isi salaamayo oo dadkii ay isi salaamayaan ahlu jannada ahaa kaliyahay maqlaan, salaamtaas bis ay maqlaan, wax kale oo ay maqlaan ma jirto. Yacni wax xun oo dhan ma maqlayaan jannada dhexdeeda, hadalkaas salaamta iyo wax wanaaga kaliyaha ayay maqlaan. Wa asxaabulyamiini midigtii asxaabteedii. Hadda saabiqiintan ka soo sheekeyna soo maa, hadda waxaa laga sheekeynaya dadkii midigta kitaabka laga siinayay. Kuwaani waa ka martabo hooseen kuwii hore, laakiin waa dad sare iyaguna jannadii ka mid ah dadka ahlu jannada. Wa asxaabulyamiini midigta asxaabteedii, maa maxee bay asxaabulyamiini midigta asxaabteedu ahaadeen, dadka midigta kitaabka qaadanaya xaggee ku sugan yihiin? Fii sidrin geedgob ayay ku dhex sugan yihiin, kaasoo makhduudin la qodax guray, aan qodax lahayn. Geedkaas gobka oon qodax lahayn ayay harsanayaan. Marka geedkan qodaxdii waxa dhan waa laga guraya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii ayaa nin inta maqlay wuxuu yihi rasuulka ilaahay ow, jannada geed wax dhibaaba ku yaallaba geedka gobka ah. Markaasaa nabigu yihi makhduud soomaada maqlinoo qodaxdii laga guray, wax qodaxa lahayn. Marka waa geedkaas ku yaalla. Wa talxin moos ayay ku dhex sugan yihiin, geedka leeraa mooska, kaasoo manduudin la isi saarsaaray. Geedka mooska ah oo mirihiis iyo wixii o dhan isbaxaan isku baxaan ayay ku sugan yihiin. Wa talxin mooskay ku dhex sugan yihiin manduudin la isi saarsaaray. Wa dhillin hoos ayay ku dhex sugan yihiin mamduudin la taago iska joogta ah, hoos aan dhammaanayn iska daa'ima ayay ku dhex sugan yihiin. Wa maa-in biyo ayay ku dhex sugan yihiin maskuubin la shubayo, biyo iska shubmayo la qulqulayo ay ku dhex sugan yihiin. Wa faakihatin qudaar ayay ku sugan yihiin, qudaartaasoo kathiiratin fara badan, qudaar aan noocyo lahayn oo fara badan ay ku dhex sugan yihiin. Qudaartaasoo laa maqduucatin mid la goynayo ahayn oo xilli ay go-ayso dhammaanaysaa aysan jirin. Alla ilaha xilligan xilligii qudaartu soo bixi jirtay maahan, lama leh, weligeed ma go-ayso. Walaa mamnuucatin mid la diidayana ahaynoo waxa weeye cid loo diidayo Aysa jirinoo yacni lacag shardi kuma ahan oo lamale qofkii gata kaliyaha hele ah. Walaa mamnuucatin mid la diidayo la gadanayo ma ahanoo qofkii gadanaya kaliya la siinayo. Horaa qof kasta u soo gato, wuxuu ku gatay camalku caabudu Ilaahay caabuday. Wa furushin, goglo dhexdooday ku dhex sugan yihiin joodari marfuucatin la kor yeelay, goglo iyo sariiro la kor yeelay. Oo waxa weye waxaa la leeyahay sariirahaasi waa u soo dhowaanayaan markii ay dadkan ahlu jannada korayaan, markii ay koraanna way dallacmayaan, ha kor ay la tegayaan, waa xaalad kale ku jiraan. Wa furushin, goglo dhexdooda ku sugan yihiin marfuucatun la kor yeelay. Haddaba Ilaahay goglahaas marka uu sheegay meeshaas xaasas iyo inay jiraan aa laga fahmaya. Xaasaska Ilaahay ka hadlo, Ilahay wuxuu leeyahay ina anagu ansha'naahunna, gabdhahaas waan abuurnay, inshaa'an abuurid. Waxa weeye gabdhahani waa gabdhihii xuurulciinta ahaa iyo waxa weye Ilaahay wuxuu leeyahay maahan gabdho dhashay, waa annagaa abuurnayba, annagaaba abuurnayba. Marka xuurulciintii caadiga ahaa iyo gabdhihii kaleo adduunyada weeyana waa la yidhaahdaa. Gabdhihii adduunyada marka hadday yihiin waxaa la leeyahay dibaa loo abuuraya abuur cusuboo gabdhihii meesha hadday waayeel noqdeen, hadday si kale ahaayeen, dibaa loo cusbanaya, ayaga dhan isku da'a laga dhigayaa, gabdhay bikaaraha laga dhigayaa. Waxa weye nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii maamo waayeela u timid ay tiri rasuulka Ilaahay oo jannada iigu ducee, nabigu wuxuu yihi cajuuso janno ma gasho. Markaasay way tagtay iyadoo ooyeysa, markaasuu nabigu u sheegay yiri caleyhi salaatu wasalaam inaysa iyadoo cajuusaha jannada gelayn ee waa la bedelaya, waa la yaraynaya. Marka abuurka marka xuurulciintii inay yihiin oon la dhalin amaahana kuwii kale adduunyada dib loo abuuraya oo la bedelaya oo dad yaryaroo isku da-ah, raggaya ayagaba kulli waa la bedelaya, dad isku da-ahay noqonayaan. Ina anagu ansha'naahuna, gabdhahaas waan abuurnaa alla leeyahay abuuris cusub, inshaa'an abuurid. Haddii kale xuurciintii weeye ma dhalano, waa la abuuray. Fajacalnaahuna, gabdhahaas waxaan ka dhignaa alla yidhi abkaaran, bikaarooyin ayaan ka dhignaa oo bikaara laga wada dhigay oo cidna aysa uga horeyn oo cidna taaban. Waxa weeye xanuunna ma leh, bikrajabintaasi xanuunna ma leh sida la sheegay. Curuban, kuwa raggooda jecelaan ka dhignaa Ilahay leeyahay, gabdhahaas kuwa raggooda jecel ayaan ka dhignay. Curuban, kuwa raggooda jecel ayaan ka dhignay. Atraaban, isku da'ah, ayaga dhan isku da' wey. Curuban, kuwa raggooda jecelaan ka dhignay, atraaban isku da'ah. Liasxaabiilyamiini, gabdhahaas yay u sugnaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhahaas waan abuurnay, ina ansha'naahunna waan abuurnay, liasxaabiilyamiini midigta gabdhaheedii, midigta dadkeedii aan abuurnay, dadka midigta kitaabka laga siinaya ayaan u abuurnay gabdhahaas. Thullatun hum ayagu thullatun waa koox, asxaabulyamiin waa kuwe, thullatun waa koox oo min alawaliina dadkii hore ka ahaaday, koox yaroo dadkii hore ka ahaaday wey. Iyo wa thullatun waa koox oo min alaakhiriina dadkii dambe ka ahaaday. Labadaba kooxaa Ilaahay ka cabiray. Markii la eego ahlu naarka tiradooda kooxa yaray noqonayaan, dadka ahluljannada ah ahlulyamiinkii kooxa yaray noqonayaan. Ha marka labadiiba kooxaa laga dhigo, marka ummadan dambe hadda kama ay yara marka dadkii hore oo ahlu jannada ahaa asxaabulyamiinka ah, laakiin markii saabiqiinta la yidhaha saabiqiinta ummadihii hore u badnaanaan, markii la eego ummadihii ambiyadii kaliya waxaa raacaa farihii ka batay. Wa thullatun koox oo min alaakhiriina kuwii dambe ka mida weeye, ummadii dambe ka mida. Hadda waxaan gelaynaa asxaabu shimaalkii. Asxaabu shimaalki Ilahay wuxuu leeyay wa asxaabu shimaali, bidixdii dadkeedii. Asxaabu shimaalku waa waxaa soo socda o dhana looga hadlaya, casharkana dambe ka bilaabeynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.